بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxa aynu ku jirnaa casharadii kookoobnaa ee aynu kaga warramaynay jannada. Ilaahay naga dhigo kuwa jannada ku guulaystee. Waxaynu ku jirnay labadii cisho u dambeeyey guryaha jannada. Waynu soo sharaxnay si kooban jannada iyo guryaheeda iyo noocyadeeda, waxa ay ka samaysan yihiin iyo qaabkooda. Guryaha diinta Islaamku jannada hababka loogu guulaysto, axaadiid qofka jannada ku guulaysanaya guryaheeda, axaadiid gaara oo si gaara uga warrantay baa jirta. Waxaan jecelahay qof waliba halkii uu dee guri janno siduu u heli lahaa inuu marba labadan arrimood ee aynu sheegayno ka u fudud ama labaduba hadday u fududaadaan uu qabto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: "Man banaa lilaahi masjida", qofka dhisa Ilaah dartii masaajid, qofka dhisa masaajid. Masaajidka waa la nakireeyey, mid yar iyo mid weyn kuu doono ha noqdo, masaajid qofka dhisa, bana Allaahu, waa damaanad Ilaahay baa damaanad qaaday, ballankaa Ilaahay baa qaaday. Ilaahay wuxuu uga dhisayaa isagana guri ayuu jannada uga dhisayaa. Marka waxyaabaha lagu helayo guri qurux badan oo jannada ah inaad hesho maxaa ka mid a? Adduunka inaad guri Ilaahay lagu cibaadaysto oo masaajida inaad ka dhisto. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan kale eeg, haddii dhaqaalihii aanad wax badan hayn, mid kale oo guryaha jannada lagu helayo ayaa iyadana aan kuu sheegaya oo aad qaban kartee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sallaa fii yowmin wa laylatin." Xadiidku waa saxiix, Tirmidi iyo Ibnu Khusaymiya baa warinaya, waa xadiid oo saxiixa. Nebigu wuxu uhi: "Man sallaa fii yowmin wa laylatin", maalinka iyo habeenka marka la isku daro qofka tukada, 12 rakca, 12 ragcadood qofka tukada oo sunnayaalo weeye, sunnayaala, buniya lahu beytun fi ljannati, waxaa looga dhisayaa jannada guri baa looga dhisayaa. Deedna nebigu 12-kii buu sharxay sala allahu calayhi wasalam. 12-ka haddaba tirso sunnayaasha ah, waa sunnayaasha salaadaha raaca. Arbacan qabla aduhri, salaada duhur marka la addimo intaanay duhurkii la gelin faralkii qofka afar tukada. Wa rakcatayni bacdaha, iyo laba ragcadoodoo ka dambeeya. Waa imse markaa duhurkii misuu helay? Duhurkii baaba lix helay, mana hurudno. Afar duhur ka horeeya, salaada duhur intaan la tukan sunnayaasheedii afar ka horreeya qabliye ah iyo laba ragcadoodoo ka dambeeya waaye. Wa rakcatayni bacda almaqrib, laba ragcadood oo salaada maqrib ka dambeeya. Imse ad ii haysaa? Sideed. Wa rakcatayni bacda alcishaa'i, laba ragcadood oo salaada cishaa'i ka dambeeya. Imse ad ii haysaa? 10. Wa rakcatayni qabla salaati alfajri, iyo laba ragcadood oo salaada subax ka horeeya. Qofka 12-kaa ilaaliya, wuxuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama inoo sheegay in qofkaasi guri looga dhisayo jannada. Marka qof walowba guri janno inaad heli lahayd, bangaladii aad ogeyd eenu shalay ka warramaynay, ama guryihii sarihiisa dhaadheeraa, amase khaymadii iyo taandhadii iyo taambuuggii layaabka lahaa, qofka doonaya in guri la siiyo jannada ah, labadaa arrimood waa inuu ku dadaalaa. Haddii ta dhaqaaluhu aanay kuu hirgelayn, waxaad karta bixi, ilan guri markaad kiciso inta yaraad ku dartaa way gelaysaay. Hadday taasi kuu hirgeli weydana, sunnayaasha ilaasho intaad kari karto. Waxaa halkaa ka cad, walaalayaal, markaynu casharadaa hore isku soo duuduubno ee casharkan ugu dambeeyey labada habcisho aynu dhiganayna iyo maanta oo ah guryihii jannada in aad loo qurxiyey aynu ka warrannay, aad in loo qurxiyey inaynu ka warrannay, waxa iyaduna jirta meel kaloo la qurxinayo, meel kaloo la qurxinayo oo qofkan Muslimka ah ee jannada loogu talagalay loo qurxinayo oo laga hagaajinayo oo iyadana la doonayo inay ifto oo ay nuurtay, qurux yeelataa jirta. Meeshaasi waxa weeye halkanaa la nadiifinaya. Iminka adduunka alla maxaa cuqdad iyo xiqdi la isu haya? Halkan maxaa ka buuxa? Maxaa malax? Maxaa jiifta? Naxli iyo xiqdi iyo cuqdad iyo ciil maxaa dadka jiifa? Waana laga yaabaa dad badan in la dulmiyayo. Qof aan waxba alla wax waxa weeyaan uu kuu geystay aanad jirin inaad halkan ka buuxdo cuqdad oo aad cuqdadda aad u hayso uba dhibato, isaga aanad waxba ku yeelin. Jannada lama doonayo, qof geli karaa ma jira jannada oo halkan wax ugu jiraan. Laakiin adduunkii markaynu joognay waxbaa inagu jiray dee, soo maha? Oo bani aadamka waxbaa ku jir jira, soo maaha? Taa Ilaahay baa damaanad qaaday. Qofkiina guri wanaagsan soo looguma talagelin, isagana waa lasii nadiifinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: "Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin." Allah inaga dhigo kuwa. Wanasacnaa, waanu ka siibnay oo waa ka nadiifinay oo waa ka salabaynay oo waa ka sifaynay, maa fii suduurihim, wixii laabahooda ku jiray dadkii ahlu jannaha oo min ghillin, naxli ah, xiqdi ah, cuqdad ah, ciil ah, uurxumo ah, waa ka saarnay. Mululukh waa la sifeeyey. Jannada qof wax ku jir jiraan ma gelayo, qof la nadiifiye baa gelaya. Calaa sururin mutaqaabiliin, sariiro ayay ku dul jiifaan iyagoo iska soo hor jeeda mu'miniintu. Bale Qur-aanku wuxuu sheegay jannada inaan la maqlaynin wax la yidhaahdo buuq iyo jaafaajiriq iyo muran. Dad muranka loo sameeyey baa jira, dad muranka loo sameeyey oo inay murmaan iyo inay ummadda wax kala dhex dhigaan iyo ummadda inay kala jiheeyaan oy kala jeediyaan baa jira. Dadna waxa Ilaahay ugu talagalay, dadna waxaad oranaysaa shib, ummaddaasi way ka nabadgelaysa. Jannada buuq iyo jaafaajiriq iyo muran ma jiro. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Laa tasmacu fiiha laagiya." Qaylo iyo buuq iyo jaafaajiriqtoona ma jiro. Waaya, dadka jannada gelaya, walaalayaal, waa dad wada xooga. Dad la jiidjiidayoo gaboobay meesha ma joogaan. Dib baa laysu obargaraynayaa. Culima, dad odayaasha waaweyn baan la hadlaya. Dib baa laysu obargaraynayaa, 33 jir baa la yska dhigayaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa sheegay xadiid oo xasanun saxiixun ligayrihi ah: waxaa gelaya jannada dad da'doodu tahay 33 jir. Waa da'da ugu wanaagsan dhallinyaranimada ayaa la yidhahdaa. Waaye, waxaa jira jannada waa laga ilaalinayaa waxyaabaha xun. Adduunyada gurigeenna ugu quruxda badan ma taqaana? Guriga ugu quruxda badan magaalada ugu dalka ugu weyn ama caalamka guryaha ugu quruxda badan ma taqaanaa? Guryaha adduunyadan ka hadlaya, kuwa adduunyada ee aynu maaha masaajidada kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa guryaha aynu gallo. Guriba gurigu ka wen yahay ee uu ka qurux badan yahay ee uu ka qolol badan yahay ayuu ka uskag badan yahay. Haddaba runta aan idiin sheega, suuliyada meel la kordhin. Guriba gurigu ka wen yahay buu ka suuliye badan yahay, bulaacadaha hoos maraana ay ka badan yihiin. Waa dabeecadda guryaha adduunyada dee, baaluucadu way ku badanta, waa guryaha adduunyada. Guryaha guriba gurigu ka wen yahay, guriba gurigu qolalkiisu ka badan yihiin, suuliyadiisu ka badan yihiin, dee uskagiisu uu ka badan yahay, bulaacaddiisa waxa ku dhacayaana dee way ka badan yihiin. Waa guryaha adduunyada, guryaha adduunyada weeye. Oo waxa isweydiin leh, waxaynu ka soo warrannay guryihii jannada, waxaynu ka soo warrannay inay wax badan cabbayaan oo kala duwan oo sharaaba, waxaynu ka soo warrannay cunto kala duwan inay cunayaan baynu ka soo warrannay. Talow guryahaasna warkoodu siduu noqonayaa? Xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam, wax alla wixii qashin saarhaa jannada ma yaallaanba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka ahlu jannaha ah way cunayaan oo way cabbayaan. Cabbiddii iyo cunintii waa halkeedii.
Laakiin wax alla wixii qashin saare lasoo soo dayn jiray ee aan wanaagsanayn meesha ma yaalo. Laa yatfuluun, candhuf ay tufayaan ma jirto. Walaa yamtakhiduun, khaakha tii ka weynada khaakhada haydna ma jirto. Walaa yabuuluun, ma kaajayaan, kaadi ma jirto. Walaa yatagawaduun, saxarana ma jirto. Haye, oo talow markaa warku waa sidee? Horta caalamku inaanu isku caalamayn sawiro. Waxa baaluucadda, waxa bullaacadda loo samaystaa ee suuliyada loo samaystaa qashisaarka in layskaga saaro dee maba jirtaba, maba jirtaba. Maxaa dhacaya? Saxaabadii baa weydiiyey, waxay dhaheen: famaa baalu tacaami? Dee dadka cunto cune, cuntaduna qashisaar bay u baahan tahay in layska sii daayo. Maxaa dhacaya? Si kalea loo laga dhigay, caalamkaa waa la bedelayoo jushaaun ayuunbaa loo samaynaya bui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyo jushaa waa maxay? Waa cod yar oo waxay culimmadu ku fasiraan daaca yar oo kale, riix waa sawtun maca riixin yakhruju min alfami cinda ashabac. Waa hawo yar oo afka ka soo baxaysa marka uu qofku dhargo bas. Daacadu weli daacadu way ma wanaagsana. Daacada adduunyadu waa daaca janno tani. Waxay kaloo dawo ah rashxun ka rashxi lmiski, iyo markuu wax cuno ama cabo ee uu jidhku qashinsaar inuu sameeyo soo maaha, dhidid yarunbaa ka soo boodaya, dhididkaasoo weliba udgoona miski ah ayuunbaa ka soo boodaya. Waa dhammaatayba hawsha. Suuli dambe oo la fadhiisanaya iyo war caalamkan idinkaaba og, suuliyo bulaacad iyo waxan waa laga baxay, ur iyo qarmuun iyo waa laga baxay. Imanka jannadii waa taa. Waxaa jira arrin cajiiba oo runtii aan jeclay inaan maanta ku soo gebagabeeyo. Coronavirus markuu dhacay, dadka u dhintay maxay u dhinteen baa la yidhaha? Maxay u dhinteen baa la bal inta ugu badan inaad maqashaan maxay tahay? Naqaskaa ku dhegay, hawadii baa isxidhay, soo maaha? Hawada ma dareenna inagu. Iminka hawadii baynu wada qaadanaynaa. Hawada sidaad u qaadanaysa iminka adigu ma waxaad soo jiidataa? Ma oxygenaad soo jiidataa? Ma qalab baad isku xidhaa? Qofna iminka ma dareensana hawadu qaaday, si yaroo caadi ah oo aan dhibaato lahayn baynu u qaadanaynaa. Qofkan xanuunsanaya, xanuunku ku dhacay, ama waxa weeye laabtu xidhantay ama sambabadu isxidheen, waxa weeye oxygeenta waxaa loogu doonayaa hawadii buu qaadan kari laayay. Marka horta nimcada inaynu xasuusanaa wanaagsan. Haddaba sida aanad iminka hawadaa u dareemayn ayaa wardigaad wadanaysa. Wardiga oo ah tasbiixdii Ilaah inay xumaan ka hufaan iyo Ilaahay inuu mahadnaqaan bay wadayaan. Carabkooda unbaa lagu ilhaamiyey. Sida hawada iminka aynaanu dareemayn inaynu iskaga qaadanayno ayuunbaa tasbiixda iskaga wadaysa oo taxmiidda iskaga wadaysa. Iminka markaad adduunyada ku subxaanlaysanayso, waxaa laga yaabaa inaad waqti gelinayso. Taa waqti ma waad carabkii unbaa iska soo doonanaya tasbiixdii iyo dikrigii Ilaahay iyo mahaddii. Meesha wax weyn baa yaalla. Halkaasaynu ka sii wadi doonaa casharada aynu geli doonnee soo socdaana. Waxay noqon doontaa meel la yidhaahdo arrin wanaagsan oo dhallinyartuna ay jeceshahay. Intaa ii sii haya, intaa dhaafi maayo, waa inoo iyo berri haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.